Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, badhasaabka cusub ee gobolka Awdal oo warfidyeenada ugu warramayey magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay gobolka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, isagoo ka muquurtay inuu ka hadlo xaaladda Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo wax laga weydiiyey.
Runtii su-aal fiican baad i weydiisay, waxaan kaaga jawaabayaa Awdal waa gobolka cusub ee iminka lai bedelay. Xilkii waan tirsaday, shaqadaydii baan bilaabayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa sidaa gobollada kale in isagana aanu aada isu jeclaan doono, in aanu aada isu jeclaan doono. Runtii maanta kama hadlaayo, waad ogeed xil wareejinta waxaan idhi waxyaabo badan iminka bilow baan ahay, wax badan inaan darsaabaa loo baahan yahay, laakiin waxaan filayaa insha Allahu shaqo wanaag iyo wada shaqayn iyo labada bari iyo galbeed. Runtii saddexda gobol ee iminka kaa ugu dambeeya waa Awdal yahay, hadday tahay Saaxil iyo hadday tahay Sanaag iyo hadday tahay Awdal, saddexda gobol meelo badan bay iskaga mid yihiin, ay kaga duwan yihiin gobolladiinana ogada. Markaa saddexda gobol waxaan rajaynayaa inay howlahoodu ay aad iyo aad runtii ugu fududaan doonaan. Weliba gobolka Awdal runtii waxaan aad iyo aad ugu hanweynahay waxyaabo badan oo aanad haweysanayninba markaad joogtay gobolka Sanaag oo kale inay halkan si fudud ay kuugu hirgalaan, waayo waa dad mutacalimiina, waa dad xadaariyiina, waa meel dowladnimadu ay taam ka tahay, waa meel kala dambayn badani ay ka jirto, waa meel odayaasha aada loo ixtiraamo, waa meel dhallinyaradoodu dhallinyaro saddex xuduud dhexdood ku noolaa, Jabuuti bay xidhiir la leeyihin, Etoobiya, Somaliland ay ka mid yihiin. Marka waxa weeyaan ilbaxnimaa taalla halkan, halkaa reer miyinimada taallaba taalla.
Geesta kalena waxa uu ka hadlay weerar dhowaan lagu soo qaaday.
Runtii waxaanu ahayn anigii oo barasaabkii aan xilka u tiriyey, barasaabka gobolka Sanaag ee hadda oon xilkii ku soo wareejiyey. Waxaan u soo baxnay hawl shaqo, hawshaa shaqo oo ka mid ahayd xil wareejinta inaan raaciyo, oo ahayd dad ma kala qaadanaya meeshaa maga iyo unbaa laga shaqeeya iyo dhul la isku haysta iyo imtixaanaad baa yaalla. Marka mid ka mida xil wareejintii baan samaynaynay, hase yeeshee qoladan wax allaale waxay ka khusaysay gruubkan meesha noo galay runtii ma aysan jirin. Ilaa hadda baadhis baa socota, 4 nin bay ahaayeen, dhowr qori bay siteen. Waxaan u arkaa anugu inay ahayd isku day abaabulan. Runtii haddaad eegto rasaastii siteen, 2 nin oo ciidanka qarankaabaa ku jiray. Waxaan ka fadhiyaa sharciga, hawshoodiina waa la wadaa. Waxaan rajeeyay keligeyna maan ahayn cidda la weeraray, aniga iyo barasaabka kaleba.
Marka amuurtani la isku soo xooriye lama garan karo Master Ramaax sida uu u soo afjari doono xaaladda Suldaan Wabar oo ah amuurta keliya ee gobolkaasi ka taagan uguna culus. Betri Goosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.